Waxaan ku horeynayaa ciidamada cirka ee wadankaasi Ukraine oo goorsii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in weeraro culus oo loo adeegsaday gantaallo in ciidamada militariga ee wadankaasi Ruushka ay maanta ku qaadeen gobolada dhanka bari ee wadankaasi Ukraine, dhanka galbeed, gaar ahaan caasimada Lviv iyo sidoo kale caasimada Kiev ee wadankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi la sheegay in gantaalada halista ee balistikada iyo sidoo kale kuwa cruiska in maanta ay roob uga dhigeen bariga, galbeedka iyo bartamaha wadankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimada Kiev ayaa sidoo kale goor sii horeysay waxa uu sheegay in kaabayaashii dhaqaalaha ee caasimada Kiev in maanta si xun loo burburiyey iyo weliba in ay shaqeyn la-yihiin qadadkii tareen ee magaaladan iyo wadooyinkii halkaasi ku yaalay. Waxaa sidoo kale qaraxyo waaweyn laga maqlay caasimada Lutsk ee dhanka waqooyi galbeed ee wadankaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa maanta waxaa la tilmaamayaa in Ruushka ay ku weerareen diyaarado drones ah oo tiro badan, waxaana burbur xoog la markaasi laga soo tabinayaa caasimada Bryansk ee galbeedka wadankaasi Ruushka. Sidoo kale madaafiicda nooca Himaaska ayay ciidamada Ukraine markaasi la sheegay in ay ku garaaceen qeybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee galbeedka wadankaasi Ruushka, gaar ahaan saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka in ka badan 110 diyaaradood oo drones ah ay la beegsadeen qeybo badan oo ka mid ah gobolada wadankaasi Ukraine. Laba diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Tu-95 ee bombaska ah ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in Ruushka ay u adeegsadeen weeraradan xoogganaa oo maanta ay ku qaadeen gobolada qaar ee wadankaasi Ruushka. Maraakiibta dagaal ee ciidamada Ruushka oo sidoo kale ay saarnaayeen in ka badan 30 markaasi ah gantaalada nooca Kalibarka ayaa la tilmaamayaa in Ruushka ay ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah gobolada wadankaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 110 diyaaradood waxaa maanta ay ku weerareen galbeedka, bariga iyo bartamaha wadankaasi Ukraine, halka gantaalada balistikada iyo sidoo kale kuwa cruiska, gaar ahaan gantaalka Kh 101, ay markaasi la dhaceen ciidamada Ruushka qeybo badan oo ka mid ah wadankaasi Ukraine. Deegaan lagu magacaabo sidoo kale Zavonorekha oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine waxaa ku hoobtay gantaallo culus, sida wararka haatan aynu ku helayno, xilli saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay markaasi howlgeliyeen 10 diyaaradood oo nooca Tu-106 ah oo weeraro culus markaasi ka qaaday dhanka badda Kasbiyanka, waxaana gantaalada noocyadooda kala duwan diyaaradahan ay la dhaceen gobolada Zamuter, Venezia iyo sidoo kale Cherkasy, halkaasi oo qaraxyo waaweyn laga maqlay. Dhanka kale, wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaal ee nooca Tu-95 iyo Tu-160 in ciidamada Ruushka ay markaasi u adeegsanayaan weerarada haatan ay ku qaadayaan qeybo badan oo ka mid ah gobolada wadankaasi Ukraine. Gantaalada ciidamada Ruushka ay la dhacayaan wadankaasi Ukraine ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in qaar badan oo ka mid ah ay ku hoobanayaan caasimada Kiev. Waxaa sidoo kale burbur xoog leh laga soo tabinayaa dhanka bari ee wadankaasi Ukraine, halkaasi oo gantaallo balistig ah lala dhacay, waxaana ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay ku adkaatay in gantaaladan ay uga hortagaan qalabkooda lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka. Caasimada Kiev ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in weli ciidamada Ruushka ay la dhacayaan gantaalada balistikada ah, xilli Zelenski iyo qaar badan oo ka mid ah madaxda xukuumaddiisa ay ku carareen hogaga oga qodan dhulka hoostiisa, gaar ahaan taanilada ay ku leeyihiin qeybo badan oo ka mid ah caasimada Kiev, iyagoona ka cararaya islamarkaana ka baxsanayo gantaaladan culus oo haatan ciidamada Ruushka ay markaasi la dhacayaan caasimada Kiev, sida wararka aynu ku helayno. Deegaan lagu magacaabo Zuleni oo ka tirsan caasimada Kiev ayaa laga soo tabinaya burbur xoog leh, halkaasi oo gantaaladan badankooda ay markaasi ku hoobteen. Ciidamada Ruushka ayaan weli jawaab ka bixinin weerarkii cuslaa oo ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada cirka ee wadankaasi Ruushka. Waxaase haatan sii kordhaya tirada weerarada ciidamada Ruushka ay la beegsanayaan caasimada Kiev. Saacadihii aynu soo dhaafnay Kiev waxaa ku hoobtay diyaarado drones ah iyo gantaalada nooca cruiska iyo kuwa balistikada ah. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale laga maqlay gobolada Sami, Poltava Odessa iyo sidoo kale Chernihiv. Dhanka gobolka Dnipropetrovskina waxaa laga soo tabinayaa gantaallo iyo weeraro culus oo ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen. Dhanka gobolka Dnipropetrovskina waxaa laga soo tabinayaa weeraro culus oo ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen diyaaradaha dagaal ee nooca Tu-95MS iyo Tu-160 ah. Waxaa sidoo kale jira dab xoog leh oo markaasi ka kacay gobolada Kiev, Vinnytsia, Zhytomyr iyo Sumy, kadib markii ay halkaasi ku hoobteen diyaaradaha droneska ee nooca Geran iyo sidoo kale gantaalada ee hypersonicada ah. Dhanka kale, Jenaraal Kharakayev oo ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay waxa uu ku hanjabay in gantaalka ka halisan ee nuclearka ee Oreshnik loo yaqaano, oo ka mid ah gantaalada xawaarahooda uu sarreeyo ee hypersonicada ee lagu soo saaro wadankaasi Ruushka, in ay la beegsan doonaan qeybo badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Kharakayev ayaa markaasi sheegay in Ruushka haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen, islamarkaana ay beegsan doonaan wadan kasta oo markaasi ka mid ah wadamada qaaradda Yurub oo taageero ku siiyey ciidamada Kiev in ay weeraraan saldhigyada ciidamada cirka ee wadankaasi Ruushka. Kharakayev ayaa sidoo kale ku hanjabay in aanu jirin qalab air defense ah ama waa qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo lagu burburin karaa gantaalkan halista ee Oreshnik oo ka mid ah gantaalada ay haystaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi la tilmaamaya in cabsi xoog leh ay soo wajahday, islamarkaana haatan uu ka baqdan qabo jawaabta culus ee Ruushka ay ka bixin doonaan weeraradii ciidamada Ukraine ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada cirka ee wadankaasi Ruushka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay gantaallo tiro badan oo markaasi gantaalada balistikada iyo kuwa cruiska ay qayb ka yihiin ay ku weerareen gobolada qaar ee wadankaasi Ukraine, waxaana weeraradan Ruushka ay u adeegsadeen diyaaradaha dagaal ee nooca Tu-160, Tu-95 iyo sidoo kale gantaalada Iskander M, Kalibr iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ee Geran 2. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen xarunta laga soo saaro korontada ee caasimadda Kiev, islamarkaana laga qaybiyo. Qalabka lidka gantaalada ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay ku adkaatay in ay ka hortagaan hawadana ay ku burburiyaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo Ruushka ay markaasi la dhaceen caasimadda Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay weli bartilmaameysanayaan kaabayaasha muhiimka ah ee wadankaasi Ukraine kadib weeraradii xoogganaa oo ciidamada Kiev ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada cirka ee wadankaasi Ruushka, islamarkaana ay ku burburiyeen diyaaradaha dagaal. Dhanka gobolka Chernihivna ilaa caasimadda Odessa ee koonfurta wadankaasi Ukraine waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay ku hoobtay gantaalada halista ah ee nooca Kh 101 oo ilaa 12 gaaraya ee cruiska ah. Burbur xoog leh ayaa laga soo tabinaya goboladan, sida wararka aynu ku helayno, xilli ciidamada cirka ee wadankaasi Ukraine ay ku adkaatay in iyaga oo markaasi isticmaalayo qalabka lidka gantaalada ee air defense-ka ee wadamada reer galbeedka ay bixiyeen in ay uga hortagaan gantaaladan iyo weeraradan cuslaa. Qaraxyo xoog leh ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey dekedda caasimadda Odessa ee koonfurta wadankaasi Ukraine, halkaasi oo gantaalada nooca Kalibarka iyo Kh 101 ay markaasi ku hoobteen, sida wararka haatan aynu ku helayno. Laba diyaaradood oo nooca Tu-95MS ah ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay maanta kasoo duuleen garoonka ciidamada cirka ee wadankaasi Ukraine ee Olenya ee ku yaala gobolka Murmansk iyo sidoo kale garoonka ciidamada cirka ee wadankaasi Ruushka ee Engels 2 ee ku yaala gobolka Saratov, waxaana diyaaradahan ay ka qayb qaateen weeraradii iyo duqeymihii xoogganaa ee saacadihii aynu soo dhaafnay Ruushka ay ka geysteen gobolada qaar ee wadankaasi Ruushka ee wadankaasi Ukraine. Dhanka kale, in ka badan 100 diyaaradood oo nooca Shahed 136 ah ayaa ciidamada Ruushka waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku weerareen gobolada qaar ee wadankaasi Ukraine. Sidoo kale, gantaalada balistikada iyo Kh 101 ee cruiska ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa ay ku hoobteen qeybo badan oo ka mid ah caasimadaha wadankaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo, inkastoo ilaa xilligana aan wax faahfaahin ah markaasi laga haynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan. Waxaana jira qaraxyo waaweyn.
Oo laga soo tabinaya qeybo badan oo ka mid ah gobol caasimadaha wadankaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa haatan la tilmaamayaa in uusan ku faraxsanayn go-aankii ciidamada Ukraine ay ku weerareen saldhigyada ciidamada cirka ee wadankaasi Ukraine, saldhigyada ciidamada cirka ee wadankaasi Ruushka, weeraradan oo ay u adeegsadeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska. Kadib weerarkii xooganaa oo Axaddii aynu soo dhaafnay ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay ku qaadeen dalkaasi Ruushka, waxaa la tilmaamayaa in Aqalka Cad ee White House-ka ay ka wada hadlayaan sidii loo joojin lahaa taageerada joogtada ee haatan ee xukuumadda Washington ay la garab taagan tahay Kiev, sida wargeyska The Atlantic uu markaasi qorayo. Saddex sarkaal oo sare oo ka tirsan aqal oo ka mid ah madaxda Aqalka Cad ee White House-ka ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Washington ay dooneyso in si deg deg ah ay ku joojiso taageerada haatan ay la garab taagan tahay xukuumadda Kiev, kadib weerarkan xooganaa oo lagu qaaday saldhigyada ciidamada cirka ee wadankaasi Ruushka. Trump ayaa weerarada ceenkan waxa uu u arkaa in ay yihiin kuwo markaasi sabab u noqon kara in dagaalka saddexaad ee dunida uu qarxo iyo in ay dagaalamaan Ruushka iyo wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa laga soo tabiyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Bryansk ee galbeedka wadankaasi Ruushka. Ciidamada cirka ee wadankaasi Ukraine ayaa la tilmaamayaa in ay ku guuleysteen in diyaarado drones ah ay ku weeraraan garoonkan ku yaala gobolka Bryansk ee galbeedka wadankaasi Ruushka, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ayaa go-aan rasmi ah markaasi ku gaaray in hub badan ay markaasi soo saaraan xilligan oo ay u diyaargaroobayaan dagaalka adag ee la saadaalinayo in wadamada NATO ay la geli doonaan Ruushka iyo xulafadooda. Wadamada NATO ayaa haatan waxa ay qorsheeyeen balaayiin dollar oo ay sheegeen in hubka noocyadiisa kala duwan ay kusoo saari doonaan, oo ay sheegeen in hubka noocyadiisa kala duwan ay kusoo saari doonaan iyo in awoodooda military ay kusii xoojin doonaan sanadaha nagu soo aadan.